Laba calankey duwacayno inana ken waa cilku kalae in caadna lahayn ee caashaqae.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay, laguna taageerayey laguna ducaynayay ra-iisul wasaaraha dalkeena Mudane Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa xukuumadda ayaa lagu qabtay magaalada Seattle ee gobolka Washington ee dalka Maraykanka. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolka, xubno ka socday madaxda jaaliyadaha iyo qeybaha bulshada Soomaaliyeed ayaa si weyn uga qayb qaatay xafladda oo muddadii ay socotay soo jeediyey hadallo ku qotoma duca iyo dardaaran loo dirayay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Dadkii ka hadlay munaasabadda lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa ayaa waxay isku aragti ka ahaayeen in lala shaqeeyo dowladda, islamarkaasna la garab istaago.
Anigoo ku hadlaya guddiga qabanqaabada xafladda, walaalayaal, waxaan xafladdan quruxda badan ugu talagalnay inaan ku soo dhoweyno dowladdeenna cusub ee noo dhalatay ee hormoodka u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Dadkii ka soo qaybgalay xafladda ayaa waxa ay muujiyeen dareenkooda, waxayna bogaadiyeen xukuumadda uu hogaamiyey Xamse Cabdi Barre, iyagoo Ilaahay uga baryay inuu u fududay xilka ay qaadeen.
Waa dowlad loo rajaynayo inuusan khilaaf ayna yeelanin biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala.
I am proud and honored to join you tonight. I look forward to celebrating peace and prosperity and freedom among our two nations for years to come. Thank you.
Waxaan leenahay, Prime Minister iyo madaxweyne, soo dhawow, soo dhawow. Dadkaagoo ku jecel meel kasta oy joogaan way ku soo dhoweeyeen. Waxaad noqotaa midkii ummadda Soomaaliyeed u aayi lahayd.
Bal aan ku dhiirigelino Ilaah inuu hawsha u fududeeyo.
Wadamada qurbaha jooga dhan xumaatadooda ma sheegaan, waxay sheegaan quruxdooda. Annaga waxaan idinka codsan lahayn dhammaan reer media hadday tahay inaa xagga quruxda Soomaaliya ka wada haysashaan.
Xabsow magacaagu dheeraayay meel walbaba, masiibada dunida Rabbiyow ka magangeliye.
Waxaan u sheegaynaa in ayna qalalaaso damba nagu dhicin oo siday xukunka u qabteen ay waajibkooda u gutaan, nabad ay dhaliyaan, Soomaali ay mideeyaan, qurba joogtuna ay noqdaan.
Dowladnimaana deeqda, isjacayl ayaana deeqa, waddaniyad ayaana deeqda.
Waxaan odhanayaa soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, halkudhagiisii qiimaha badnayd madaxweynaheenna Xasan Sheekh: Soomaali heshiisa, dunidana heshiis lah.
Taageera dalkiina, taageera madaxdiinna, taageera dadkiina, ka shaqeeya nabadda, ka shaqeeya horumarka, noqda dad creative ah.
Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa habka muuqaal aragga uga qayb qaatay xafladda, isagoo uga mahadceliyey taageeradooda iyo sida ay ugu soo duceeyeen, wuxuuna kula dardaarmay inay isku duubni iyo wadajir ay ku noolaadaan. Dhanka kalena waxa uu ka codsaday inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha ku habsaday dalkeena oo maraya meel aan la dhayalsan karin.
Dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee xafladdan Seattle, Washington lagu qabanayo fadhiya, dhammaantood madaxda, qof kasta oo ka soo qeyb galay, mansabka iyo maqaamka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Si guudna waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa dadka soo qaban qaabiyey xafladdan sharafta leh, ku karaameeyey xukuumadda Soomaaliyeed, ku karaameeyey ummadda Soomaaliyeed, muujiyey inay Soomaali yihiin, muujiyey inay jecel yihiin dalkooda iyo dadkooda. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, idinkoo wada jira, waad mahadsantihiin. Intaa kadib, walaalayaal, xukuumaddan oo runtii dhismaheedu ay naga qaadatay wakti aan yarayn si aan ula tashanno dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, waxay timid xilli dalku uu ku jiray muddo 2 sano ku dhow oo ay abaaro iyo dhibaataba dalka ay ka jireen, laakiin lagu mashquulsanaa arrimihii siyaasadda. Alxamdulilah, Ilaahay si nabada ayuu inagaga soo gudbiyey halistii siyaasadda. Waxaanan usoo gudubnay maanta xilli aan joogno inaan haysano hay'ada sharci ah oo igu horreysay hay'addii sharci dejinta, kadibna madaxweynihii, kadibna ra'iisul wasaarihii, kuna soo gabagabowday magacaabidii xukuumadda iyo ansixintii. Sidaa darteed fursaddan waxaan uga faa'iideysanayaa Dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee xafladdan fadhiya iyo guud ahaan kuwa ku nool dalka dibaddiisa in ay u soo gurmadaan walaalahooda baahan ee dalka gudihiisa runtii ku baahan.
Xafladda lagu soo dhaweynayay xukuumadda uu hogaaminaya Xamse Cabdi Barre ee lagu qabtay gobolka Washington ee dalka Maraykanka ayaa waxay qayb ka noqonaysaa xafladaha loogu dabaaldegaya dowladda laguna soo dhaweynayey xukuumadda uu hogaamiyey Xamse Cabdi Barre. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Washington.